Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Alxamdu lilaah. Halkan waxaan ka cambaaraynayaa saddex kooxood dhibaatadii ka dhacday bisha 11-keygii 2022-ka, bisha sideedaad, maalin Khamiisa, dadka birmageydada ee deganaa galbeedka City ee la laayey, la barakiciyey. Horta aad baan uga xunnahay. Kow, waxaan cambaaraynaynaa deegaanka Canfarta, ciidamadooda, maleeshiyaadkooga iyo maamulkooga isku raacay dad maatiyoo birmageydaa inay xasuuqaan, barakiciyaan, oona markii koowaad aan ahayn oo markii saddexaad ah. Meesha markii ugu horreysay dadkii Cadayta ilaa iyo Cadeylo deganaa bay barakiciyeen, intaa oo qof oo kale ku dileen. Garbaciisa ayay ku xasuuqeen 510 qof oo maati iyo caruur ah. Waa markii saddexaad. Maantana waxay barakiciyeen magaalooyinka Cundhufo, Dan la Helay, Birdheer iyo magaalada la yidhaahaa Magaalo Shagle. Dadkii caynkaasee lasoo barakiciyey, maleeshiyaadka Canfarta iyo maamulka Canfarta ee soo barakiciyey, kow waan cambaaraynaynaa. Laba, waxaan kaloo xaggan cambaaraynayaa dowladda dhexe ee Etoobiyadoo dhan bay u dhaxaysaa laleeyahay, ee ciidankeygiina iyo dadka shacabka lagu aglaynayo, lagu barakicinayo, lagu ag xasuuqayna. Cambaar baan u diraynaa, waan cambaaraynaynaa falka waxshinimada ee dadka ku kacay ay ku daawanayaan ee weliba garab ku siinayaana, waan ku cambaaraynaynaa. Marka labaad, saddexaadna waxaan cambaaraynaynaa maamulkii deegaanka ee dadkan matalayay, ee ummaddan yaku u talinayay, meeshaana marka hore yaku dhigo oo Canfarta ku daray, markii dambena yidhi dadkaasi waan soo ceshano, annaka ilaalinayna yidhi, ee maantana lagu xasuuqay, ee marnaana aan ka hadlayn ummadda lasoo barakiciyey ee dhibtaa loo geystay ee guryahooga laga barakicinayo. Dowladda deegaanka ka hadlayn waan cambaaraynaynaa. Siyaasiyiinta gobolkana waan cambaaraynaya weliba kasoo jeedo. Xaggaa waxaan kaga baxayaa cambaaraynta. Laba, barnaamijkayga labaad, baaq baan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday gobolka City tahay iyo hadday deegaanka Soomaalida tahay iyo hadday diaspora tahay iyo hadday Soomaali oo dhan ay tahay, meel kastay joogto. Etoobiya waad ogtihiin waxaa ka socdo nidaam isrixitaan la idhaaho. Haddii maanta galbeedka City lasoo kiciyey, berrina waxaa la kicinayaa bartamaha City, sida Eraroo kalea la kicin doonaa. Haddii City meesha laga saarana, waxaad ogaan doonteen meesha ay Faafan iyo Jarar ku badbaadi doonaan baad eegi doonteen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaalida meel kastay joogaan, war ummadda bacadka taalla ee roobku yaalla ee maatida ee cooyaanka iyo waayeelkale ee guryahoogii iyo hantidoodii laga soo barakiciyey, ee 200 ee kiilo daadsan min Casbuli ilaa iyo Cundhufo saa u daadsan, waa dadka ha loo soo gurmado, gurma degdegaana ha lala soo gaadho hadday Soomaalinimadu dhab tahay. Shalay markay deegaanka Soomaalida qaybaha koonfureed gobolada qaarkood ay ka dhacday, sida Afdheer oo kale, dhibaatadu ka dhacday, ay abaaruhu ka dhaceen, deegaanka Soomaalidao dhan waa loo gurmaday. Social mediaha abaarta lagaga sheekeynaya. Tii u dambeysay Al-Shabaabtu markay soo weerartay waa loo gurmaday, miidiyahoo dhan baa lagaga hadlayay. War gobolka City miyuuna Soomaali ahayn? Miyuuna ahayn dad Soomaali ah? Galbeedka City dhibaatada taalla miyaynay dhibaato ahayn? Dadka abaar baa ku dhacday, col baa ku biray. Wakhti 5 sano ah, 2018-kii bishii 12aad iyo maantadan joogno, bal xisaabiya, shantaas sannadood bay dadka colaada ku socotaa, ay dhabar adeegayeen, ay u dhabar adeegayeen dhibaato kasto. Marka waxaan leenahay Soomaalida ta deegaanka joogto, hadday culimmadeeda tahay, hadday dhallinyaradeeda tahay, hadday aqoon-yahankayga tahay, hadday siyaasigayga tahay iyo hadday tahay oday dhaqameedkayga hadday tahay, waa dadka ha loo gurmado. Xataa hadalla waad ku gabteen dadkaasi. Waxaan ahayn afhayeenka ururka ONLF ee Cadaani Hirmooga, waxaan ahayn oo meeshaa ka hadlaya ma arkayno. Soomaalida kalena saasoo kale baaq baan u dirayna in dadkaas loo gurmado, insaaninimana loogu gurmado. Labo, dadka galbeedka City degan, maxaan u jeegaa, dadka gobolka City degan, sagaalka degmo degan, war dee maanta waa walaalihiin oo ood inigu xig, dadna inigu xig, dhiigna inigu xig. Waa inaa u gurmatiin oo u dadaashiin, gaar ahaan Diridhaba dadka jooga. Waxaan leeyahay war gurmadka ha laga qayb galo, siiba maalqabeennada reer Diridhaba ee baabuurta aqalada ku xaraysanayo. War dadka naftiina u huraa, waa dhiiggiina weeyaan. Gaadhida taraakeerada maanta guryaha aad gashanaysiin, markii dhulkii aad kaga shaqaysanayseen lasoo barkiciyey, beri xageed kaga shaqaysanaysiin? Anu waxaan leeyahay wadadoo ha la gurmado, gaar ahaana dadka gobolka City, hadday dhallinyaro yihiin iyo hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu maalqabeen yahay.
War maanta haddii arrintaa laga aamuso, waxna laga qaban waayo, berri dhibaatadaa dhibaato ka weyn baa dhici doonto. Maanta galbeedka City waa lasoo barakiciyey, 500 kiilo dhul ka badan oo ilaa 800 ilaa 1000 gaadhayaa laga barakiciyey dadkii deganaa, hadday xoolo dhaqato yihiin, reer guuraa yihiin iyo hadday magaalo yihiinba. Berrina gobolka oo dhan baa la barakicin doonaa. Arrinta haddii wax laga qaban waayo oo sidii looga aamusay Garbaciisa looga aamuso oo barakacaasha wax loo qaban waayo, waxa soo socdana laga hortegi waayo, dhibaatadaas waxay soo gaari doontaa gobolka, xarunta gobolka iman doontaa. Waxaan leeyahay, haddii dhallinyaro yahay iyo haddii waayeel la yahay iyo haddii aqoon-yahan lahay, arrintaa waa in wax laga qabto. Waana bilaahi towfiiq.